Cabdikariin Cumar Sheekh.
Cabdikariim Cumar Sheekh yuu yahay?
Waa Gare.
Waa Garre.
Haa.
Adigana maxaa lagu dhahaa?
Anigana Madiine Maxamed Maxamuud.
Adigana yaa taa?
Aniga Abgaala, aabbahay Abgaala, hooyadana Bargiiro.
Aabbaha Abgaal uu ka yahay?
Aabbahay Abgaal Wacbuudhan.
Macbuud yaa ka taa? Galbax yaa ka taa?
Celi Cumar Cusub Lecel.
Celi Cumar yaa ka taa?
Cusub Lecel Cali Ibrgaab.
Haa, cusub celi. Okay, waa karta. Sug.
Raxmatullahi wabarakaatu. Ayee naagta runta badan mise waa cunug soo yahay mise waxaa waaye waa asigana waa farsamo oo macnaha lugta usoo duduubteen. Naclatullaahi calayk. Hadda waxaan ku hayaa qof oo oday oo Soomaali usoo socdo, waxaa waa xabado urubya oo macnaha oo guursada daarta kugu dareena, ma fahante inaad wasaqad tahay? Ani mar horaa ku ogaay, waan is celin waay inaad hadlo oo soo tufo hadalkeed danta ugu qasabtay, ma fahante? War adi iyo sharmuutooyin kula socdo raadkeyga si kasta waa wax kasta waa samaysan, waxba aniga waa iga qaadi weysan. Naclatullaahi calayk butaano isqaanad. Haddana beena ani iisoo aliifay miya laamiga soo jooga maxuu ahay xabad ee war adoo kuu shaqeynaa mooto wadi sakhajaanye. Anaga aragtaa miya inaad waxaa waa aniga inaa aniga nagaado iskiifaya aragga xun leh. War hadda ha basbasaan iyadii macala adiga. War nolosha adduunka waa idinka raaxaysaa wallah. Inta adi adduunku nooshaa horta raaxmaba ii taalo. Nacalatullahi calayk sharmuut.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Waxaan dhaqan biliska muxuu ahaa? Ma ninka ku qabaa saa kuu caynaya?
Ilmaha aabahood waay, beentiis waa wuxuu leeyahay waa kaa raaxaysaa, haddaba uu raaxaystaa, haddaba yuu wax siiyaa. Aflagaado iyo edeb darro iyo oo maxaa la dhahaya aniga uu rabo jiray oo calaf kala dhammaaday balaayo u xanaaqsaya. Weligay waxaan oo kale ma arkin. Anigu qof iska shaqaysta ahaay, Sacuudigaasaa iska joogi jiray, isagana Yurubtaas iska jiri jiray. Markaas waa laisoo tarxiilay, Xamaraa imaaday, Bakaaraha iska galay, ganacsigaa iska galay, ganacsiga dukaankiyaa iiga baxlay dhahay, ganacsigaa iga soo burburay. Gurigaa iska fariis, shaqala-aanaa igu dhacday. Waa la hadlay, waxaan dhahay niyow shaqala-aanaa igu dhacday, Cabdikariinow xalkeen, amba mooto noo gad amba dukaan noo fur, waxaan ku noolaanaa rabnaa. Wuxuu yidhi hadda ha basbasaanee dabka hala saara, saan u caaytamaa.
Meeqa cunug u dhashay? Meeqa u dhashay?
Afar wiil. Iskool ilmaha waa wacay iskool, maxaa la dhahay dhigtaan. Lacagta waxaa la iska rabaa oo teeramka oo labada bilood ahayd $150 la iska rabaa, soo dir. Wuxuu yidhi wax aan diraa male. Cunugaa la hadla, wuxuu yidhi aabbo beri ma noo baahnido, waxaan idiin baahanaa male, hooyadiin maa kusoo dhahday, hooyadaa maa lacag keen ku tiri, ilaa Sacuudi jooga hooyadaa maa oo ku leeyahay. Waxaa wax keenba haddii la yidhaahba hooyadaa maa kusoo dhahda uu leeyahay. Cunug wax ma haayi iyo waa keenaa aabba iyo ilaaha iisoo sahla xataa male. Aflagaadaasuu bixinaa. Haddaan aniga la hadlana codkaas caayo iisoo duubaa, taasuu ii caynaa. Muddaan qarsanaya qarsanaya qarsanaya, waa iska shaqaysanaya, uma baahneen. Laakiin hadda wixii waa wiilal derbigaan soo taabtay. Maxaa la dhahaa ii sheeg, aabahay waa dhintay, hooyaday waa yeel waay, walaal aniga laba gabdhood aa hooyaday dhashay, anigii gabar kalaan ah, labaan nahay. Wiilal aabahay dhalaa jiro, wax ay fiiriyaan iyo wax ay dar yeelaan male, isaga walaalihiis ima dar yeelaan. Marka hooyo kartila ahaan ahay oo wax badan soo sabartay oo Sacuudi Carabiya ilmaheeda gurigan kusoo xiri jiray, ilmahayga waa usoo rafaaday, Bakaarahaas u xamaalay, firaa xataa wuxuu iiga jiraa xabadka, waa xanuunsanahay, tacbaana ahay, lacagaa isku daawey ma hayste, dalac bilaashkooda haddaa u helo waa u kariyaa, caayadaasuu iigu soo dara. Hadda waxaan go'aansaday, eelba taageerahaaga kamid ahay, qofaan jecelahayaa tahay oo mar walbaan ku taageeraa, inaan dhadaar calisoo hala ii geeysaa u dhahaya. Maanta Ilaahay ii kaa sahlay, gabdhahana rasoo iyo u fuula ii kaa keeneen. Alxamdulilah, haddaa adig ku imida insha Allah waa khayr ay ku dhammaan doontaa arrinta. Koley wax dhiba ma dhici.
Teleefonkiisa ma iisoo dirteen?
Haa, taleefonkiisu gabdhaha haayaan.
Teleefonkaaga ma haysaa?
Aniga kayga waa hayaa, haa.
Micnaha soo ma haysaa?
Niclahayga?
Haa.
Maya, lambarkayga WhatsAppaan siiye bes, WhatsAppkana Taleefankan aan ka hadlaayo waayo codkaan ka xiray, laakiin lambar kalaan leeyahay oo caadi oo maxaa la dhahay Hormuudaan gacanta ku haya kaas nicla.
Ay, ii sheeg nambarkaaga.
Furaha waa 75956.
Tugiya 061759.
56 40. Magaceyga ku qor.
56.
40. Weligay meel ma soo istaagin.
Madiino.
Waxaan dhahay
Madiino Maxamed Maxamuud.
Maxamuud waa haa, akoona igu furan.
Oo EVC oo ku leeyahay?
Akoon Salaam Bangiya igu furan.
EVC markuu kusoo dhacaa markaan kusoo diro.
Ha, ha, ha. Waa ku shaqaysi jir, kaa ku shaqaysi jira waa.
Maxaa kusoo dhaca? Fiir.
Haa haa, hal.
$100.
Haa.
Ya bas. Berito waa biilkiina iyo ciyaalka waxay rabaan u gadgad, insha Allahu tacaala. Waxaan isugu imaanaynaa berito kiiska 5ta galabnimo ilaa 6da markay ku tahay. Yaan kuusoo ballaqaya maxkamadda ka hor, ninkii yaan wacaya.
Ayaabti.
Marka waa kaasa guuriso, ilmahana Allah kuu koriyo, malaa'igta rabbina ku garab gasho, insha Allah. Wixii dhiban Allah kaa hayo.
Aamiin abti, khayr Allah nisiiyo insha Allah.
Marka berito cod ka shidaynaa sawiradiisa wax oo dhan, marka telefoonka laga wacaa iyo wixii soo wadir.
Abti, weligay ani meel ma soo istaagin, shaashana weligay ma soo istaagin. Waa dhibooda, aadaan u dhibooda.
Wax dhib male, gabdhahan waa ku dhex gelaynaa insha Allah, waa ku dhex gelaynaa dadkaan ku dhex gelaynaa insha Allah, waa lagu gar qabanaa. Ma haystaa wax qorshe ah oo awa maarmi karto isaga?
Naag kartila oo shaqaysata ahay, laakiin hadda waa iga daba timid.
Fiiri, waxay ii sheegtaa, ma haysataa qorshe oo shaqo abuur aad ku samaysan karto?
Bakaara dukaan maacuuna ii furnay, maacuun weyna ii furnaad. Naagaa maxay tiri dukaanka ka bax. Waan ka baxay, miisaa saartay. Miiska markaa saartay saa bu biibiilinayo oo ur silcinayo, meelaha urfaadayo. Qaar ilaa hadda gurigayga tuuran yihiin. Waa ku tusaa, kanaa ku tusaa. Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Ma ujeedaa inta? Maxaa waaye? Maxaa waaye? Ma arkee, ma arkee. Alaab halka buska saaran ma ujeedaa? Alaabteedii waa qaara iyo wax yara iyo yaal, inta kale waa xaraashay, waa ku rafaaday, garabaan waaye. Marka isagana saasuu igu jeesjeesa. Waxaan haay wiilal waaye, internet ay rabaan, iskuul ay rabaan, wax walbay rabaan. Qabiil wax ma taro, sal wax ma taro, qofka rabto male. Abgaalna maalintaa dhimatuu kusoo istaagaa. Hooyadayna waayeel waa, abtiyaashayna meelahaasay kala jiraan. Marka naag
Hooyada yay taa hooyada?
Hooyaday naag ceero iyo badhaalo ceero oo reer Ilbir ah.
Yabdhaalo hooyada qolay ka taa ma taqaanaa?
Haa, Hiraabo waaye.
Hiraabay miya?
Ama Hiraabo waaye, haa.
Ii sheeg hooyada iigu abtiri, hooyada iigu abtiri waa aqoon hadday hiraabay tee.
Maxamuud Cabdulle Raage Gacal Sabriye Samatar Nuur Cabdi Cumar Hiraabe.
Hal mar kusoo celi, maxay tiri?
Caawo Maxamuud Cabdulle Raage Gacal
Bursiin hadalka, sug sug sug, maxay tiri?
Caawo Maxamuud
Haye.
Cabdulle Raage Gacal Sabriye
Haye. Waa yaqaan, bas waa yaqaan, waa aqaana, waa aqaana, waa faham, waa faham.
Nuur Cabdi Cumar Hiraabe.
Waa aqaana, waa aqaana, waa faham, waa faham, waa faham.
Waa reer Ilbir.
Waa reer waa faham, waa faham, waa faham. Reer Wadhiigley ahay, reer Wadhiigley ahaan jireen.
Abtigay Sandhaal mad maqasha abtigay Sandhaal?
Xasan Dhool waa aqaanaa.
Aa, abtigay waa dhintay, Allah u naxariista. Halka abtiga u jeclaayo waa dhintay. Hooyaday anaa biili jiray, anaa u maqnaay, anaa Sacuud uga soo shaqay jiray. Waa yeel waa
Hadda hooyo xaggee joogtaa?
Waa ila joogtaa, waa tanaa sariirtay saaran tahay. Hooyaday waa joogtaa.
Hadda xaggee degantihiin?
Aniga Howl Wadaaga deganahay, guri oo jiingada oo hooyadiis leedahay. Anoo Sacuudi markii laga soo tarxiilaya waxay dhahay, Madiino, ilmaha waa yaryihiine, Hurwaay ma degi kartide, waxaa dejisaa, maxaa la dhahay, Howlwadaag deji. Sidii aa Howlwadaag kusoo degay.
Hooyo hadda meeqa jir waaye?
Hooyo 70 sano maka yar.
Sayta iyadoo xaaladeeda?
Jir.
Ya.
Jilbaha iska xanuunaya, jilbaha tabaanka ta waa iska xanuunsantaa, bukaan socod baa jilbaha laga hayaa.
Dhakhtar ma la geeyey?
May, waxaa dhakhtar ku anaa u ahaa, wiil u ahaa, anaa gabar u ahaa, anina waa imid. Qofka oo dhakhtar geenayo male. Hal maraa walaalkeed il u fiiqa bis. Hamar wax israba, wax ku raba iyo wax ku waxaysanayo male. Waana wadanka meelaan u dhalana, waa meelaan ka aadna ma naqaano. Ilaaha joogo dadka Soomaaliya jooga, wallaahi dadka tolkii naxariista waa ku yaraata hadda, sidii hore maaha, laakiin insha Allah waa ka bixi doonaa.
May beritaa dhiig joojin lagu samaynaa, ninkana beritaa meel kaa saaraynaa. Marka subax iska soo adeegta, iska soo ilmaha iyo quraacsii, berito xilli fiican adaan kugu Ya.
Kaas weji malaha. Kaas weji mala, insha Allah weji malaha igula halayna wanaag kale kulweyn waa ogaha kaas.
Ka warna haddaan iska dhaafno asaga, maadaama uuba saa kuu caayay ee la sheekaysigiiso, annaga aan dhiig joojin ku samayno, wax kuu aruurino, xoogaa aan wax isu kaa dubaridno.
Kaas
Ka waran abte, see taha arrintaas?
Waxba kama qabo kaa. Wax haddaa rabto weji ma ka helaysid. TikToka sawirkiisa dhig, hala fadeexeeyo, weji mala kaas.
Bishii biil meeqa ku noqoto?
Laakiin Ya.
Bishii meeqa biil ku noqoto?
Aniga inaa shaqaystaa aa iska jeclaa lahay.
Meeqa ku shaqaysan kartaa?
Wallaahi maxaa la dhahaa, ii sheeg, dukaana ii furnaa, dukaankayga $6,000 ku jirto waa iga baaba'ay. Maxaa la dhahaye, biil iyo waxaas. Adi wixii Ilaahay ii kii soo qaado, kolley qof oo mas'uul ah oo maamaha oo maxaa la dhahaye carruur ku xiriirto oo wax walba ku xiriiran, shan ciyaal ay haystaa, hal asaga u dhalay, mid kaleetood. Wixii aniga bilaash mujeedaa xoolahayga, wallaahi bilaa maku dheedheelo, waxayga waa dhaqaaleystaa. Halahaanba waxaa ku soo gaaray waxaa Sacuudi.
Maya, Celi Cumar ata lacag ku dheeli maysid. Celi Cumar lacag kuma dheelaan, ani aabbahay dhaleen.
Haa, marka lacag mu ku ciyaara aniga maanta haddii oo wax fiican oo wanaagsan meesha aan ka qaatan, dib dambe ma laygu arkaayo social media. Waa ka kaaftooma insha Allah.